بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في بناء المفعلة لدلالة على الكثرة. من اسم ما كثر اسم الأرض ما فعلة كمثل ما صنباعة وزائد اختزلا. من ذي المزيد كمفعة ومفعلة وأفعلان عنهم في ذا قد احتملا. غير الثلاثي من ذا الوضع ممتنع، وربما جاء منه نادر قبلا. كمفعل وكمفعل ومفعلة من الثلاثي اسم ما به عملا. شذ المدوق ومصعد ومقحلة ومدهر منصن والآت من نخلا. ومن نوى عملا بهن جاز له فيهن كاسر ولم يعب بمن عذلا. وقد وفيت بما قد رمت منتهيا، فالحمد لله إذ ما رمته كملا. ثم الصلاة وتسليم يقارنها على الرسول الكريم الخاتم الرسلا. وآله الغر والصحب الكرام ومن إياهم في سبيل المكرمات تلا. وأسأل الله من أثواب رحمته سترا جميلا على الزلات مشتملا. وأن ييسر لي سعيا أكون به مستبشرا آمنا لا باصرا وجلا. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. Waxaynu halkan kaga hadli doonaa biidni illaahi tacaala fasalka ismul ardaha loo yaqaan ama binaau lmafcala lidalaala cala alkahra. Faslun fii binaa'i lmafcalati, wasanka mafcalaa ayaynu binayni. Ujeeddada iyo hadafka loo binaynayaana waa lidalaalati in laystusiiyo cala alkasrati, farabadni magacan ka timid. Haddaba cashirkeennu wuxuu ka hadlayaa ama ka warbixinayaa ismi hulaathiya, hulaatiyulusuul baa loo jeedaa, walow bacda ziyaada hayru hulaati ba ha noqdee. Ismi kaste oo hulaathiya hadduu meel ku badnaado mafcala un baa loo bedelaa. Rajul saw ismi maaha, magaca rajuli rajul saw hulaati maaha, saddex xaraf maaha rajul. Yaa mafcalatun ka dhigaya? Bal ka dhig mafcalatun, ardaygaasaan doonaya. Rajul maxaad odhanaysaa? Marjalatun. Rajul maxaan ugu dhawaaqaya? Marjalatun. Haye, baqaratun Maxamedow ka dhig.
Mabqaratun. Ibilun ka dhig. Nacam Yaasiin, ibilin mafcalatin ka dhig, mafcalatun ka dhig, ma'bilatun. Bacda maxaad u kasrisay? Ma'balatun, maa sha Allah. Haddaba culima, waxaa jira haddaad aragto rajulkii oo mafcalo laga dhigayo marjala la leeyahay, waa rag badan bay sheegaysaa, badni bay sheegaysaa. Waxaad odhanaysaa haadihi madiinatun marjalatun. Haadihi madiinatun marjalatun. Haadihi tani madiinatun waa magaalo, magaalada oo marjalatun rag badan, rag badan, rag badan. Alla meeshu rag badana weeyi, waa marjala. Haddaan idhaahdo ka waran haddaba mabqaratun, haadihi xadiiqatun mabqaratun. Mabqaratun macnaheegu waa maxay? Mabqara waa baqar bay ka timid, soo maaha? Haadihi xadiiqatun, tani waa beer, mabqaratun lo badan. Alla lodu meesha ku badanaa, waa mabqara. Sidoo kale maxaynu odhanaynaa ibiloo kale markaan leeyahay? Eeg, ma'balatun markaan leeyahay, ma'balatun badni ayay sheegaysaa iyaduna. Ismi kastoo hulaasi aynu ka qaadan. Haddaba haddaad aragto waddan libaax badan ka waran, ama dhul libaax badan baad aragtay, dhul libaax badan, maxaan odhan? Haadihi ardun ma'sadatun. Haadihi ardun, tani waa dhul, ma'sadatun, libaax badan, libaax badan, libaax badan. Waad ila socotaa. Naclu waa kab. Haddaad aragto guri wada kabaa ka waran, guri wada kabaa ood leedahay gurigani kaba badana, maxaad odhan? Naclun bay ahayde, mafcalatun unugu dhawaaq. Haadihi daarun mancalatun. Haadihi daarun, tani waa daar, mancalatun kaba badan. Ar meeshu kaba badana, waa mancala, mafcala baad ugu dhawaaqi. Haddaba shuruud baa jirta culima. Kow, ismi ha ahaado. Shardiga koobaad maxaynu nidhi? Ismi ha ahaado, ficil iyo xaraf baa inaga baxay. Shardiga labaad maxaynu odhanaynaa? Shardiga labaadna hulaathi ha ahaado. Ismigaasi waa inuu hulaathi yahay. Halkaa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ismigaasi hulaathiga ihi ismulcayn ha noqdo. Ismulcayn maxaa looga jeedaa? Ismulcaynna ismigu yuuna ismulmacno ahaanin baa lagu leeyahy. Ismulmacnaa la diidayaa. Ismulmacnuhu waa ismiga masaadirta oo kalaa ismulmacno ah. Hadda haddaan qatlun idhaa ama darbun, garaac fara badan haddaan idhaa darbun, waa ismulmacno. Suurtagal maaha darbuntii inaan mafcalatun ka dhigo. Madrabatun ma odhanayo dee, meelo garaac badan ma odhanayo. Waa ismulcayn, waxay ishu aragto ayaa la doonaya. Ismiga labaa loo qaybiyaa, ismulmacno iyo ismulcayn baa loo qaybiya. Waa inuu ismulcayn, waxay ishu arkaysa waa inuu yahay ismulcayn. Saddex shardi baynu culima shardinay. Kow, ismi ha ahaado. Laba, hulaathi ha ahaado. Saddex, ismulcayn ha ahaado. Waxay culimmadu yidhaahdeen loo kala qaadi maayo hulaathiga inuu hulathi mujarada yahay iyo inuu hulathi masiid yahay, waa isku midun. Hulaathiga haddii usuushiisuni ay hulathi tahay oo hadda laba xaraf lagu ziyaadiyo ama hal xaraf oo rubaaciyo khumaasi uu yahay, wasanka waa laga samaynaya. Sida afca oo abeeso ah. Afca waa abeeso. Haddaba afcaa maxaynu samaynaynaa? Ereyga afcaa markaan doonayno, hamsahan u horreeya waa saa'ide, iska jar. Mafcaatun baan odhan, mafcaatun. Haadihi bilaadun mafcaatun. Alla waddankani abeeso badanaa, waa mafcaatun. Waxaa la yidhi culimo, saddex wasan baa badnida lagu sheegaa. Midi waa mafcaatun, mafcalatuntaa hadda aynu sheegnay. Ka labaadna waa in ismiga wasanka afcala ah ee ficilkii rubaaciga ah laga dhigo. Baqara afcala ka dhig, abqarat ilardu baad odhan. Abqarat ilardu, alla dhulkani lo badanaa. Maxaad odhan markaad leedahay rajul, waar meeshu rag badana markaad leedahay? Arjalat ilardu ama arjala daaru, alla gurigani rag badanaa. Arjala afcalaba haddaad doonto aad ku keeni doontaa. Haddaba wasanka afcali ihina isna badni buu sheegayaa, laakiin sida mafcalatun ma aha, wuu ka yar yahay baa la yidhaahdaa. Wasan saddexaad baa jira culima oo lagu sameeyo, waa afcalada ismigeega faacil. Afcala ismigeega faacil ayaa iyadana oo mufcilatuna baa lagu keenaa. Maxaan odhanayaa? Haadihi ardun murjilatun. Arjala maxaa la odhanayaa ismigeega faacil? Murjila. Haadihi ardun murjila. Rajulkii ayaad afcala ka dhigi, arjala buu noqon. Arjaladaasaad ismigeega faacil keeni, murjilun baad odhan ama murjilatun. Haadihi ardun murjila. Murjila waa maxay macnaheegu? Waa dhulhee rag badan. Haddaba waxaan doonayaa asad in saddexdaa dariiqan u isticmaalno, saddexdaa dariiq.
Asadkii mar mafcalatun in lagu keenaan doonaya oo badni lagu sheego, mafcalatun badni ah. Yaa mafcalatun ku keenaya asadkii? Maxaad tidhaahdeen? Ma'sada. Dee asadun mafcala ku keena. Haadihi ardun ma'sadatun, alla dhulkani libaax badana. Ma'sada waa meel libaax badan weeyi. Yaa haddana wasankii afcala ah ku keenaya? Afcala aasada, labada hamso dee ilan asad hamsu ka bilaabanaya, afcalana hamse saayidaa laga bilaabayay, laba hamsaa bilowga dhacaya, isku reeb ama amad u bedelo, asadadne ama aasadad. Aasadat ilardu, alla arladani libaax badanaa. Haddana yaa ku keenaya wasankii saddexaad ee mufcilo aan ka dhignay? Fa haadihi alardu, hee dhulkani mu'sidatun waa mid libaax badan. Mu'sida waa mid libaax badan. Bal Sheekh Xuseen baan haddaba su'aal weydiini. Sheekh Xuseen, isyaro taag. Su-aasha aan Sheekh Xuseen weydiinayaa waa ra'sun. Ra'sun saw madax ma aha? Meel wada madaxa haddaad aragto maxaad samayn? Ar meeshu madax badana haddaad doonaysa inaad tidhaa, saddex dariiq baad samaynaysaa. Saddexda dariiqun ra'sin ka keen.
هذا بلد مرسأ.
Waad saxantahay, ha ka baqin. Maxaa tidhi? Haadaa beledun, kani waa beled.
مرأس.
Okay, haadihi bilaadun, tani waa wadano. Ra'sun maxaan odhan? Ma
مأرس.
Jazaaka Allah khayr. Ta'diina iskaga darso mafcalatuntii. Ma'rasatun. Haadihi eg ardun ma'rasatun. Ma'rasatun. Haadihi ardun, tani waa dhul hee.
مرأسة.
Maxaa tidhi? Ma'rasatun.
مأرسة.
Maxay ahayd meesha horta? Ra'sun ba ahayd soo maa? Ra'sun. Okay, waad saxantahe. Ma'da ka daa, hamsaha ka daa. Waa mar'asa wey, mar'asatun. Haadihi ardun mar'asatun. Mar'asatun waa dhul madax badan weeyi. Mar'asa way madax badan tahay. Haddana afcala ka dhig.
هذه بلدة.
Afcala ka dhig, afcala. Haadihi lama qaadanayo, ficilkaa laga bilaa, isagaad ka bilaabaysaa markaa. Isaga ka bilow. Ra'sun un afcala ka dhig.
رأس ما رفعك يا صوم.
Ha, ra'sun afcala.
رفأسة.
Maxaa tidhi?
أفرسة.
Waa dhadhowdahay, laakiin ku yaraday mar. Eg, waa ra'sune. Eg, ra'sun fa'dii waa ra'da, xarafka reebmaya waa ra'da markaad hamse saayida keento. Ka kor dhignayaana waa hamsaha.
أرأزة.
Waka ar'asat.
أرأستها.
Ar'asat ilardu, alla dhulkani madax badana. Ar'asat ilardu, alla dhulkani madax badana. Haddana ar'asadaa ismigeegii faacilunkan iyada haadihi baad ka horreysiini. Haadihi intaad tidhaa un ar'asad ismigeegii faacilkeen.
هذه مأرسة.
Ar'asad miimka waa la godi jiray, miim godan baan ismiga faacil ku dari jiray. Haadihi eg mu hamsaha keeni, ra'da soo horreysay.
مؤرسة. مرئسة.
Waka mur.
مرئسة.
Waka haadihi ardun mur'isatun. Mur'isa waa ra'sigii bay ka timid, moogtahay. Haadihi ardun, tani waa dhul, mur'isatun madax badan. Armeeshu madax badana. Waa sax sow maaha culimo? Waa rijlun baan doonay. Iska fadhiiso Sheekh Yaasiin. May, waxaan doonayaa sheekh, waxaan doonayaa iisoo sheegeen mataan baan doonayaa. Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, waxaan rabaa inaad rijlun oo lug ah saddex wasan noogu keento. Mar mafcalatun ka dhig, mar afcalad ka dhig, mar afcalad ismigeega faacil ka dhig. Rijlun waa lug. Marjalatun waa sax. Rajul iyo rijlun waa isku dhawaaq. Haadihi ardun marjalatun, waryaa meeshu luga badana weeyi, dhul wada luga. Haadihi ardun marjalatun. Eg haddaba mafcaladu waa ka saddexaad bay noqonaysaa. Kolka koobaad haadihi baad ku dhawaaqi, marka labaad ardun oo kale ama daarun oo kale aad ku dhawaaqi, haadihi daarun. Marka saddexaad baad mafcalatuntii keeni, haadihi daarun marjalatun, alla meeshani luga badana. Ama haadihi xufratun marjalatun, waa god yaroo wada lugaa, bahal baa ilayn dadka ku cuni jiray. Haadihi xufratun marjalatun, waa god yaroo wada lugaa. Haye, kaa waad keentay. Afcaladii keen. Okay, afcale markaad keenaysid xarafka koobaad baad afcalo ka dhigaysaa, ka koobaad baad afcalo ka dhigaysaa. Haadihidii waad iskaga tegeysaa, daaruntii waad iskaga tegeysaa, arjaladii waa ta'du, waa ta'dii taa marbuudada ahayd, ficil bay noqotee. Faacilu samee markaa oo daar uga dhig ama arda uga dhig. Eeg, haadihi gebi ahaan waa laga tegaya. Ha, arjaladaa taawtaaniid ku darso, daarna faacil uga dhig. Ha, may lagama tegayo.
Arjalati, arjalati daaru, alla daartani luga badanaa. Haddaad doonto xufraba faacil uga dhig. Alxufratu, arjalat alxufratu, alla godkani luga badanaa. Haddaad doonto dooxba faacil uga dhig. Arjal alwaadi, alla dooxani luga badanaa. Eg, dariiqan afcalaa isagaad ka bilaabi, faacilna waad u samayni bes. Dariiqii horena mafcaladu ka saddexaad bay noqonaysa. Haadihi baa laga bilaabayay, daar baa laba laga dhigay, mafcalatun baa saddex ahayd. Haddana ismi faacil keen. Ismiga faacil markaad keenayso, haadaa ama haadihi baad keeni. Haadihi murjilatun. Maxaad keentay? Murjila. Waa sax. Haadihi murjila, haadihi daar murjila baad odhanaysaa, sax weey. Ama fahiya murjilatu. Shukran, Sheekh Yaasiin. Adiga qalamun baa kuu soo baxay. Qalamun, meel wada qalina inaad ka sheekayso. Qalamun, saddex usluub unbaad qalinka ku keenaysaa, saddex usluub, saddex usluub. Waa mafcalatun iyo afcalad iyo mufcilatun, saddexdaa wasanba weeyaan. Waa mafcalatun iyo afcalad iyo mufcilatun. War waa basiid, culimo. Qalinkii unbaad mar mafcalatun ka dhigi. Ha, mafcalatun. Maxaan idhahdaa? Maqlamatun, waa sax. Haddaba jumlo ku darso. Tani waa, maxaan idhaahdaa, waa qol yaroo wada qalina dheh. Haadihi, haye, haadihi gurfatun maqlamatun, haadihi gurfatun maqlamatun, waa qol yaroo wada qalina. Haddana afcalad, ficilkii afcalad ka samee, afcalad ka samee ficilkii. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ha, qaafka soo horreysii. Aqlamat. Eg, aqlamat lama tanwiinin karo, ilan waxani ficil buu noqday. Ta'dani waa ta dheer, maaha ta gaab. Aqlamat ilardu baad odhan, alla dhulku wa qalin badanaa bis. Haddana ismi faacil ka keen. Aqlamadaa ismi faacil ka keen. Fahiya muqlimatun. Aqlamada ismigeega faacil muxuu aha? Mufcila buu ahaa. Fahiya muqlimatun, muqlimatun waaba wada qaline. Fahiya iyadu muqlimatun, waa wada qalin. War culima, miyayna caadi basiid ahayn? Cabdurazaaq, nacam, Sheekh Cabdurazaaq, waxaa kuu soo baxday inaad keento mas'alada ah ibilin waa geelii, ibilin waa geelii. Xadiirad baad soo qaadanaysaa, meel yaroo xadiirada baad, xadiira, meeshaa inay seeraha ah ee la ilaaliyey ayaan kaa rabaa oo wada geela, seere yaroo wada geelaad aragtay, maxaad odhan? Ya ibil. Haa, maxaa tidhi? Ma'balatun. Kolka ku dhawaaq, jumlo ku dar. Haadihi xadiiratun ma'balatun, waa sax. Haddana afcalad isticmaal. Maxaa tidhi? Ha, maxaa tidhi? Abalat alxadiiratu ama aabalat alxadiiratu, sax weeye. Alla beertu seerahan yari geel badana. Haddana mufcila isticmaal.
هذه حظيرة مقبلة.
Sax wey. Haadihi xadiiratun mu'bila, tani waa beer yar oo wada geela weeyaan. Maasha Allah, culima, waa war dhan wey. Haddaba saddexda usluub ee aynu kasrada aynu ku keenayno ismul ardaha, dhulkiibaa magacan loo samaynaya. Waa dhulka uu raggu ku badan yahay, dhulka uu libaaxu ku badan yahay, dhulka uu xayawaan masku ku badan yahay, ka abeesadu ku badan tahay, ka kabuhu ku badan yihiin, ka meydku ku badan yahay. Dhulkaasunbaad saddexdaa dhawaaqaad u samaysanaysaa. Basiid. Cashirkeenna gebigiisu waa saddexdaa qodob ay ardaydu ka shaqeeyeen, wax kalaba ma aha. Khayru hulaasiga lama hayo oo lagama samayn karo. Rubaaciga oo kale waxaa la maqlay thaclab oo la leeyahay muthaclabatun, ismi mafcuul sidiisa loogu dhawaaqayo. Haadihi ardun muthaclabatun, waa dhul wada dacawo ah. Haadihi ardun mucaqrabatun, waa dhul wada dabaqalooca. Faslun fii binaa'i lmafcala, mafcalaha binayntiisii ayaan arkaynaa. Lidalaalati, marka laystusinayo, cala alkasrati, wax farabatay marka laysku tusinayo. Dhulka ayaa wax badan laysku tusinaya, kolkaa mafcalaynu u samaysani.
Ismul ardi arlada magaceegu, ismul ardi arlada iyo dhulka magaceegu, mafcalatun waa wasanka mafcalatun ah. Dhulka maxaa lagu magacaabaya? Mafcalatun baa lagu magacaabi. Min ismi maa kii ismigiisa isagoo ka ahaaday kahura batay fiihaa arlada dhexdeeda ku batay. Fiihaa baynu usoo qadaraynaa. Ismul ardi arlada magaceegu mafcalatun weeyi. Min ismi maa kii ismigiisa kii oo ka ahaaday kahura badnaaday. Ka mili masbacatin oo kaleba weeye. Masbacatin meel dugaag badan, sabuc buu ahaa, ma og tahay? Ka mili masbacatin, masbacatin oo kaleba weeyi. Waa masbacatin baa lagu keenay. Hadda masbacatin mafcalatin wey. Afcalad haddaan ka dhigayna maxaan odhanaynaa? Asbacad. Mufcila haddaan ka dhigayna maxaan odhanaynaa? Musbica baynu odhanaynaa, musbica. Haddaba ismigu hadduu hulaasiyulusuul yahay, hulaasi mujarada hadduu yahay, saddex xaraf oo qura, sidaasaa loogu dhawaaqi. Hadduu hulaasi ziyaada ay ku jirto uu yahayna, ziyaadadaa la jari, ziyaadada waa la jari. Ilan mafcalatun ziyaadadeedu waa saddex xarafune, waa fa iyo cayn iyo laam. Ziyaadada waa in la jaraa. Wazaa'iduka zaa'idka ah ukhtuzila waa la xadfay min dilmasiidi, ziyaadada ka u saaxiibka ah baa laga xadfay. Haddaad aragto erey ziyaado wataa, ziyaadada waa la xadfaya oo ka ziyaadada le baa laga xadfay. Ka mafcaatin oo kaleba wey. Mafcaatin abeesadii. Mafcaatin waxay ahayd asalkeegu afcaa. Afcaa waa abeeso, afcaa waa abeeso. Maxaan ku keenaynaa haddaba afca oo abeeso ah? Mafcaatin baynu odhanaynaa abeesada. Ka mafcaatin oo kaleba weeye abeesadii. Halkaa wasanka ugu faraha badan baan kaga soo baxnay oo mafcalatuna. Wa mufcilatun, wasanka mufcilatun ah. Mufcilatun waa ismigii faacil. Iyo wa afcalad, wasanka afcalad ah waa ficilka dhigidii. Qad ixtumilaa labadanba waa la soo xambaaray. Canhum carabta xaggeega ayaa laga soo xambaaray. Fii daa kan dhexdiisaa lagu soo xambaaray ismul ardaha ah. Ismul ardahan baa marna mufcilatun lagu keeni, marna afcalad lagu keeni. Badni buuna sheegayaaye ogow. Culimada qaarkoodna waxay u fahmeenba mufcilatun iyo afcaladu inayna kala hadhi karin oo iyagu hal wasanun ay isla yihiin, oo sidoodaba mufcilatun iyo afcalad hal wasanun ay isla noqonayaan hal jeerun. Afcaladna gaar looma isticmaali karo, mufcilana gaar looma isticmaali karo. Shardi waxaa mar kasta inay wada socdaan. Qolana saasayba u fahmeenba. Sidaa maahe, afcalad keligeed waad isticmaali, mufciladna keligeed waad isticmaali, mafcalatunta horena keligeed baad isticmaali. Wa mufcilatun, wasanka mufcilatun ah iyo wa afcalad, wasanka afcalad ah, qad ixtumila waa la soo naqliyey labadaba. Canhum carab ayaa laga soo naqliyey. Fii daa kan dhexdiisaana lagu soo naqliyey. Kan aynu joogno ayaa lagu soo naqliyey buu ku yidhi dhexdiisa oo kanaa lagu keenaya. Waynu haynaa markaa warkaana halkaa. Talow haddaba hayru hulaasiga ka warrama. Hayru hulaasi ma la isticmaalaa mise lama isticmaalo? Hayru hulaasiyi, hulaasiga kayrkii, mumtanicun waa mamnuuc buu ka yahay min daa kan alwadci ee wadciga ah. Ismigu hadduuna hulaasi ahayn oo hayru hulaasiba uu noqdo, wadcigan mamnuuc buu ka yahay, uu ka reeban yahay. Hayru hulaasiyi, hulaasiga kayrkii waa rubaacigii iyo khumaasigii mujaradka ahaa ama masiidka ahaa. Rubaaciyulusuul iyo khumaasiyulusuul waa mamnuuc buu ku yidhi. Hayru hulaasiyi, hulaasiga kayrkii, mumtanicun wuu ka mamnuuc yahay min daakan alwadci ee wadciga ah. Wadcigan ismul ardaha ah rubaaci iyo khumaasi laguma keeni karo. Wa rubamaa jaaa inuu yimaad baa la arkaa minhu xaggiisa naadirun, mid naadira oo qubila la aqbalay. Naadir maqbuula inuu yimaado waa la arkaaba. Oo waxaa la maqlay labadii kelmadood ee aan sheegaynay siba weyhibaaba xataa wariya. Waa inaad tidhaahdo saclabadii musaclabatun, haadihi ardun musaclabatun, caqrabkiina inaad tidhaahdo haadihi ardun mucaqrabatun. Labadaa wasan carab baa laga maqlay oo carab baa laga wariyey iyagoo sidaa ugu dhawaaqaya, musaclabatun iyo mucaqrabatun ba iyagoo sheegaya. Macnaha aan isa soo saarna beydkeennan haddaba, saddexdan beyd. Ismul ardi arlada magaceegu mafcalatun weeyi. Min ismi maa kii magiciisa ayuu ka ahaaday kasura ku batay fiihaa arlada. Ka mili masbacatin, masbacatin oo meel dugaag badan oo kaleba weeyaan. Wazaa'iduka zaa'idka ana ukhtuzila waa la xadfayaa ama waa la xadfayba.
Min dilmasiidi ziyaadada ka u saaxiibka ah baa laga xadfay. Ka mafcaatin oo kale weeyaan, meel abeeso badan, mafcaatin, meel abeeso badan. Wa mufcilatun, wasanka mufcilatun ah, iyo wa afcalad, wasanka afcalad ihi, qad ixtumilaa, labadaba waa la soo naqliyey. Canhum, carab ayaa laga soo naqliyey. Fii daa kan baana lagu soo naqliyey. Hayru hulaasiyi, hulaasiga hayrkii, mumtanicun, wuu ka mamnuuc yahay, min daakan alwadci ee wadciga ah. Wa rubamaa jaaa, inuu yimaad baa la arkaa, minhu xaggiisa naadirun, mid naadirihi inuu yimaad, naadirka oo qubila la aqbalay. Naadir la aqbalaa inuu yimaadaa waa iska dhici kartaa buu ku yidhi, waa naadir maqbuula. Halkaa fasalkaa yar baa inoogu dhammaaday, saddex beyd buu ka dhigayba fasalkii. Waa labadani kadib katabatuurkii sarfiga ayaynu lahayn. Ismulardaha waa ka dabatuurkii sarfiga, waxa dhulka ku badnaada ayuu inoo sheegaya. Halkanna wuxuu inoo sheegayaa binaa laala, mid kaloo la yidhaha binaa laala, fasal loo yaqaan binaa laala ayaynu culima halkan ku arkaynaa. Waa binaa laala, aalada iyo sida loo binaynayo. Binaa laala, binaa laala waxa weeyi, shalay waa inagii aan idin dhihi jiray erey bixin af carabigu uma baahna. Warshadaha ilaa qiyaamada la samayn doono qalabka ay soo saarayaan waa la yaqaanaa magacooga. Iminka maalan haddaynu aragno warshad 10 sano la samayn doono, warshaddaa maxaa la samayn doonaa baynu nidhi? 10 sano kadib warshad la samaynayo, warshad 10 sano kadib la samaynayo ayaynu aragnay. Waa 10 sano kadib. Warshaddaasi waxay soo saartay wax weyn bay soo saartayoo maalan lagu furo sibidhkan, sibidhkan caadiga ah ayaa markaad sidaa ugu qabato albaaboo kale kuu noqonayood ka baxaysaa uun. Eeg, qalab yar bay soo saartay oo casriya oo waxa waad ku qabanaysaayo sidii marka hore uu ahaa buu kala daadanaya. Saa un baad ugu qabanayo, gidaarkiiba wuxuu noqonayaa un jaajuur, jaajuurkii dee waad iska guraysaa uun. Mobeelkanaad ku qabanaysaayo xaasawyadii uu ka koobnaa un baa ku kala dhacdhacaya, dhag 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 dhag, bes. War waxani muxuu ahaa? Magiciisa ma garanaynaa? Ha, waxaa la odhanaya horta muxuu waxani qabtaa? Waxaa 10 sano kadib lasoo saari doonaa muxuu qabanayaa? Waxbaa lagu furfuraa, soo maaha? Waxbaa lagu furfuraa, soo maaha? Ha, af carabiga furiddu maxay ahayd? Fataxa. Furiddu horta maxay ahayd af carabiga? Saddex magac kaa doonta sii. Mifcaal ugu dhawaaq, miftaax. Wax kastoo wax lagu furo af carabiga mifcaal baa loo yaqaanaa. Miftaax, miftaax waa maxay? Wax wax lagu furo. Eeg, inagu albaabka ka lagu furo hadda maxaynu nidhahnaa? Ka gaadhiga lagu furana maxaynu nidhahnaa? Ka khasnadaha lagu furo maxaynu nidhahnaa? Miftaax. Oo maydan arkayn inagaba miftaax inaynu ula sii baxnayba, inuu inoo jiraba. War wax kastoo wax lagu furo af carabiga mifcaal ugu dhawaaq, miftaax. Haddaad doontana mifcalun ugu dhawaaq, mifcal, mifcal, mifcaal ba ha odhanin, mifcal ugu dhawaaq. Eeg, mifcalun baad odhan, miftax oo kale. Haddaad doontana mifcalatun ugu dhawaaq, miftaxatun, bes waa la ogyahay. Haddaba waxaa la arkay warshad baa soo saartay bir gaaban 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 oo gacantaadaa uun la egoo malaasan oo maxaanku idhaahdaa qofka marka mar lagu dhufto uu dhimanayo. Waa mar unbaad ku dhufanaysaa, u dhimanaya. War birtaa talo maxaynu magaceega nidhaahnaa? Eeg yaa, haddii birtaasi ay tahay tu dadka lagu dilo oo kow lagaga siiyo, horta diliddu maxay ahayd? Qatala. Dee qatala un saddexdii ugu dhawaaq. Miqtaal, miqtaal. Hadduu haddaba qof hadduu gaadhi intuu galo uu bir weyn ka soo qaatuu kugu dhufto oo dhulka aad ku gasho ama qofkii uu dhinto, ka arkaya muxuu odhanaya? War muxuu ku dhuftay marka la yidhaha muxuu odhanaya carabiga? Maadaa daraba marka la yidhaha muxuu odhanaya? Ila birta magaceegii ma garanaye. Darabahu bilmidra, bilmiqtaal, miqtaal, hada miqtaal. Miqtaal waa aalad dilid, aalad wax loogu talagalay in lagu dilo weeyi. Haddaad doontana mifcal ugu dhawaaq, miqtal. Haddaad doontana mifcalatun ugu dhawaaq. Haddaba haddii qalab yaroo wax lagu talo, dharka lagu talo lasoo saaro, ka warrama. Irbadda maxaynu odhan jirnay? Mikhyad. Irbadda maxaa la odhan jiray af carabiga? Ibrana waa la yidhaha, mikhyadna waa la yidhaha. Mikhyad baan hadda ujeednaa. Mikhyad, mikhyad waa aalo kastoo wax lagu talo. Haddaba haddaad eg saasunbaad ku wadaysaa weligaa. Saddexdaa wasan buu ayuu leeyahay aaladu: mifcaal, mifcalatun, mifcalun. Wax kastoo wax lagu sameeyo. Iminka waxaa jira haddaba aaladan, aalada waxaa loo qaybiyaa qaar samaaci baa la yidhaha, samaaci oo iyagu qiyaas maaha, lama qiyaasto. Samaaci baa la yidhaahdaa.
Waa samaaci baad odhan shaygani, qiyaas maaha, waa samaaci. Qaarna waa qiyaasi. Qiyaasigu waa saddexdaa wasan. Saddexda wasan waa maxay? Waa mifcaal iyo mifcalatun iyo mifcalun. Saddexdaasi waa qiyaasi. Samaacigu waxaa jira qaar la maqlay sida faaska oo kale, faashka oo kale. Faashku sow fa'sun maaha af carabiga? Fa'sun dee waa samaaci. Irbadii mikhyadkaan lahayn luqooyin carabta qaar waxay yidhahdeen maxay? Ibratun. Ibra dee waa samaaci, ibra waa samaaci weeyi. Usha maxaa la yidhaahdaa? Casan. Dee waa samaaci. Ilaan casan hadday tahay mid lagu tukubo, inaan itaka awuu tukubay aan ka keennay ay taw maaha. Hadday tahay mid wax lagu garaacana, casan waa maxay? Waa midrab. Midrab, midrab. Uriid an ashtariya midraban baad odhan. Midraban, midraban. Ul baan doonaya inaan soo iibsado, waa midrab ama midraab. Budhka ma taqaanaa? Maxaa lagu samey? Waxbaa lagu garaacaa. Dee qaraaca un ka samee, miqrac. Ya miqrac. Cindii miqracaan baad odhan, laba budh baan haystaa. Cindii miqracaan, laba budh baan haystaa. Eeg, waad aragtaa soo maaha? Kolka ama miqraca, miqrac ka dhig, ama miqraac ka dhig, ama miqracatun ka dhig. Waa wax wax lagu garaaco, wax wax lagu dilo. Haddaba qalamun ma qiyaas ba mise waa samaaci? Qalamun ila waa wax wax lagu qoree. Qalamun waa qaybta samaaciga wey, waa sax. Haddii qiyaas ka dhig lagu yidhaha qalinka maxaad odhan? Miktab. Hal cindaka miktabun baad odhan. War qalin ma haysaa? Miktab. Miktab waa maxay macnihiisu? Ilan kataba wuu qoray weeye. Aaladda wax lagu qoraa maxay noqon? Miktab. Nadara wuu eegay maxaynu odhanaynaa haddaba? Nadara, nadara wuu eegay markaan doonayno muraayadahan aan xidhanne wax lagu eego maxaynu odhan? Mindaar baynu odhan. Mindaar, mindaar. Hadda nadaaraynu nidhahnaa soo maaha? Nadaaradu waa kolkaa waa samaaci weeyi. Minda eeg, waa mindaar, mindaar. Mindaarka bahalkan caloosha lagu sawiro soo maydaan arag ee lagu raariciyo, kaasaa mindaar hadda loo yaqaanaa. Waa sax. Qiyaaska wax kastoo wax lagu eego weeyaan, ama calool ha lagu eego, ama dibad ha lagu eego, ama meel kale wax lagu meel wax kastoo wax lagu eego waa mindaarun, mindaar. Faslun fii binaa'i alaala. Aalada iyo qalabka wax lagu qabanayo binaynteeda ayaynu ka hadlaynaa. Haddaba awsaanna way leedahay, awsaan bay leedahay culimo, shaadna way leedahay. Awsaantaasi qiyaasi iyo samaaci bay u qaybsantaa, ereyo ka shaadoobay sidooduna way jiraan. Wuxuu ihi sheekhu: suq dhalaali, suq dhalaali isma maa kii magiciisa bihi bisababihi isaga sababtii cumila lagu sameeyey shaqada. Suq dhalaali isma maa kii magiciisa bihi bisababihi isaga sababtii cumila lagu sameeyey shaqada. War shayga shaqada lagu qabanayo waxbaa lagu eegayaa, waxbaa lagu garaacayaa, waxbaa lagu dilayaa, waxbaa lagu cunayaa, waxbaa lagu qorayaa, waxbaa lagu qaadayaa. Eeg hadda, suq dhalaali isma maa kii magiciisa bihi bisababihi isaga sababtii cumila lagu sameeyey shaqada. Shayga shaqada lagu samaynaye aaladda ah kaa ha la dhalaaliyo. Kow, min athulaathiyi horta, min alficli thulaathi, ficil thulaathiyaa laga dhalaalin. Halkee laga dhalaalinaya? Ficil thulaathi. Hayru thulaathiga lagama dhalaaliyo, waa mamnuuc. Min athulaathiyi, thulaathi baa laga dhalaalin. Ka mifcalin oo kalaa lagu dhalaalin, wasanka mifcal ah. Ka mifcalin, mifcal oo kalaa lagu dhalaalin, mifcal. Ka mifcalin, mifcal oo kalaa lagu dhalaalin. Wa ka mifcaalin oo kalaa lagu dhalaalin, mifcaal. Wa mifcalatin oo kalaa lagu dhalaalin, mifcalatin. Qalinkii haddaba kataba maxaad odhan? Haddaad doonto mifcaal ka dhig, miktaab. Haddaad doontana mifcal ka dhig, miktab. Haddaad doontana mifcalatin ka dhig, miktabatin, wahaakada. Mifcaalka tusaalihiisu waa miftaax oo kale. Miftaax markaan soo qaadanayno waa isagiioo mifcaal lagu keenay. Miftaax, miftaaxun waa aalad wax lagu furo idhihaa weeyaan miftaax. Iyo miqraad oo kale, maqaska meesha wax lagu gooyo. Sabaxa wuu tasbiixsaday sow maaha? Sabaxa, sabaxa waa maxay? Ama wuu dabaashayba dhadee. Sabaxa wuu dabaashayna way noqotaa. Aaladda lagu tasbiixsado maxaynu odhan? Misbaxatin. Tusbaxa maxaynu odhan? Tusbax markaan doonayna inaan sheegno, ama tusbax ha ahaado ama bahashkaya farta la gashada ha noqde e, maxaad odhan aaladda la tasbiixda ku haysa eed ku tirsanayso? Misbaxatin baad odhan, misbaxatin. Qalab lagu dabaashaa hadduu jirana maxaad odhan? Waa sidaasun. Qalabka lagu dabaashaana waa sabaxa u dabaashay, misbaxa unbaad isna odhanaysaa. Haddaan mifcal qura doonaynana waa mikhlab. Mikhlab, aaladda wax qalabka wax lagu diiro soo maydaan aragee haragga lagaga siibo, waa mikhlab, sida cidiyaha oo kale mikhlab baad odhan.
Aalad qalabka wax lagu tolo sida irbadda oo kalena mikhyad baynu odhan, mikhyad wahaakada. Suq dhalaali isma maa kii magiciisa bihi bisababihi isaga sababtii cumila lagu sameeyey shaqada. Min athulaathiyi thulaathi ka dhalaali, ka mifcalin mifcal oo kale ku dhalaali, wa ka mifcaalin mifcaal oo kale ku dhalaali, wa mifcalatin mifcalatin oo kale ku dhalaali. Mifcalatin saddexdaa ayaa lagu keenay, waa qiyaaskii. Waxaa culima shaadoobay toddoba erey baa shaadoobay. Toddobada erey ee shaadoobay sheekheennu lix buu inooga sheegay. Wuxuu yidhi shadda waxa shaadoobay almuduqu aalatu burburintii, aaladda wax lagu burburiyo. Daqa wuu burburiyey bay ahayd, daqa wuu burburiyey. Maxay ahayd in la sameeyo? Miimka horena in la kasriyo, daalkana la fadxiyo, oo maxay la yidhaahdo? Midaqun bay aalad wax lagu burburiyo. Dhagaxan raashinka lagu ridqado oo kale markaynu soo qaadnay halka makiinada Soomaalida ugu jirayey, dee midaq baad odhan, midaq. Daqaqtu waan burburiyey, bilmidaqi baan ku burburiyey aaladii wax lagu burburinayey. Haddaba halkii bilmidaqi halkii laga odhan lahaa ayay dambe ku shaadowday. Maxaan odhan? Bilmuduqi baan odhan. Muduqi waa aalad wax lagu burburiyo. Wa muscudun baa shaadoobay. Muscud, muscudku waxa weeye dawooyinka sanka la yskaga shubo, waxa yaree lagu qaado. Dawada sanka la yskaga shubo waxa lagu qaadana muscud baa loo yaqaanaa, muscudun. Saacadda sanku iskaga shubay sow ma aha? Dee mifcal inoogu keena, maxaynu odhan lahayn qiyaaska? Miscad baynu odhan lahayn. Muxuu ku yimid? Dam buu ku shaadoobay, laba meelood la daminayo, muscudun. Wa mukxulatun, kaygani laba miin buu, wama mukxulatun buu qoray, wama mukxulatun. Idinkanaba saasuu qoray, wama mukxulatun may, wa mukxulatun qura wey, mukxulatun, mukxula miim quraa la doonayaa, laba miim baa isku xiga. Wa mukxulatun baa shaadowday. Mukxula kaxala wuu kuushay, kaxala ishiibuu kuulay. Oo kaxalat maxaanu odhan waayey? Gabadhii baa kuulatay. Dee indhakuulka dumarkuuni ma lehee, rag iyo dumarba waa la indhakuushaa, soo caynkaa ma aha? Kaxala wuu kuushay dheh, ama kaxalad way kuulatay dheh. Maxaynu odhanaynaa markaa? Mukxulatun baynu odhan, mukxulatun. Haddaba mukxulatun waa shaad. Qiyaasku maxay ahayd? Kaxaltu waan kuushay, bilmikxalati, mikxala qorigan yaree lagu kuusho oo kale. Markaan doonayno aaladan indhaha lagu kuushee lagu qaato, mukxula baynu odhanaynaa. Wa mudhunun baa shaadoobay, weelka subaga lagu shubo, mudhunun weelkii subaga lagu shubanayey, mudhun waa duhni buu ka yimid. Maxaynu culima kaana haddaba ka dhiganaynaa mudhunun markaynu nidhaahno? Qiyaasku muxuu ahaa? Midhan halkii laga odhan lahaa baa mudhunun la yidhi, damadaasi ku shaadoobay. Wa aalaati, wa aalaati man, halkaa haddii aalaad aan ugu dhawaaqo, aalaad min odhan maayo, man baan odhan. Wa aalaati man, kii qalabkiisa ayaa shaadoobay, nakhala wax shaandheeyey. Nakhala wuu shaandheeyey wey, wuu kala reebay. Haddaba shaandhada lafteedii maxaynu odhanaynaa? Shaandhadii markaan doonayno, nakhala dee mifcal ugu shawaaq, minkhal bay ahayd shaandhadu, minkhal bay ahayd. Maxaynu ugu dhawaaqi markaa? Munkhul baynu ugu dhawaaqi, munkhul. Damahaasay ku shaadowday. Waa lix. Wa aalaati man, kii aalooyinkiisii ayaa shaadoobay, nakhala wax shaandheeyey. Masaf baa jiraysay Soomaalidu ay wax ku kala haadin jirtay. Masaftii sheeg marka lagu yidhaa, dee nakhala un ka samee, ila waxbaa lagu shaandhayn jire. Maxaad odhan markaa masaftii? Munkhul baad odhan, munkhul, munkhul. Lixdaa erey ayuu sheekheennu sheegay inay shaad yihiin. Shadda waxaa shaadoobay almuduqu aalatu burburin, wa muscudun aalatu sanshub, wa mukxulatun aaladii lagu kuulanayey, wa mudhunun aaladii subaga lagu shubanayey, munsulun aaladii munsulka amaan ka boodnay, waa nasala oo kale ayay ka timidoo galka seefta sowmaadan arag la geliyo ama laga siibo, kaa ayaa isna shaadoobay. Kolkaa waxaynu odhanaynaa munsul waa shaadka markay tahay munsul baynu odhan. Qolana minsal bay yidhahdeen, minsal aalatu siibid, munsul ama minsal kaa doonta dheh. Kolka munsul buu ahaa ka carabto ay ku hadlaan hadda, ka qiyaaskiina minsal buu ahaa, minsal. Nasala wuu siibey bay ahayd markaa. Wuxuu sheekhu sheegay lixdaa erey ee shaadka ah, waa muduq iyo muscud iyo mukxula saddex, mudhunun iyo munsulun iyo wa aalaati man nakhala oo munkhul looga jeedo. Lixdaa shaadka ah haddaad shaqo ku qabato qiyaaskii baad ku keeni buu ku yidhi. Haddaad xilliga aad ku shaqaynaysa qiyaaska ku keen, markaad iska magacaabaysana shaadkaasay ku iman.
Halkaa wa aalaati man aynu nidhi aalaati, haddaan aalaadka ka dayno wal aati idhaa, wal aati haddaan idhaa, wal aati min bay noqoni, man noqon mayse. Wal aati ka imanaya min nakhala ka imanaya nakhala oo munkhulkiya. Wamanna waa ninka niyooda camalan camal, ninka niyooda bihinna kuwan lagu camal falayo, jaaza lahu waxa u bannaan fiihinna kuwan ku bannaan kasrun in la iska kasriyo. Damooyinkii shaadka ahaa ee xagga hore dhacay waynu iska kasrini, qiyaaskii baynu ku keeni, waa la kasrin. Rag baa diiday, maxaa laga yeeli talow oo kasraasi ma jira yidhi. Walam yucba looma aabba yeelin biman qofka cadala ka dagaalamay. Walam yucba halkaa mayna yidhi yucba, yucba ma yidhi, ya-da hore ma goday, may ya-da ma goday, in ya-da la godaan doonaynaa deeye. Walam yucba looma aabba yeelin, walam yucba looma aabba yeelin bimanka cadala ka dagaalamay, biman cadala. Haddii walam yacba aynu nidhaahno, walam yacba ma danaynin kaa niyooday camalku, biman qofka cadala ka dagaalamay. Walam yacba ma danaynin biman cadala ka dagaalamay ma danaynin. Ama walam yucba looma aabba yeelin biman cadalaka ka dagaalamay. Labada wej kaa doonto dhe, laakiin walam yucba ayaa fara badnaan jirtay inaynu yucba nidhaahno. Waman ninkana waa niyooda camalan camal bihina kuwan uu ku camal falayo ku shaqaynayo, jaaza waxa u bannaan lahu mankaa fiihinna kuwanna ugu bannaan kasrun kasro. Walam yacba mana aabba yeelin manku biman qofka cadala dagaalay, ka dagaalay ee yidhi kasruhu ma bannaana, looma aabba yeelayo. Haddaba haddaan daqaqtu idhaa oon ficilkaa ka horreysa wax ku burburiyo, waa inaan qiyaaska ku keeno daqaqtu bilmidaqi baan odhan. Halkaasuu kitaabkeennii ku dhammaaday. Baraacatulmaqtac wax la yidhaha baa jira. Baraacatulmaqtac kitaabka isagoon dhammaanin ayuu qofka balaaqada lihi hadal dhammaadku tusaya kuu sheegaya. Waqad wafaytu bimaa qad rumtu muntahiyan. Ereygan muntahiyanihi waa baraacatulmaqtac, wuu dhammaaday buu ku yidhi kitaabkii. Waqad wafaytu waxaan dhammaystiray oon oofiyey bimaa kii qad rumtu aan codsaday ama aan dalbayey muntahiyan anoo sii gebagabaynaya. Warkii aan dalbay gebagebeeyey buu ku yidhi sheekhu. Waan ballantii waan oofiyey. Waqad wafaytu waan oofiyey, waan oofiyey markuu yidhi waqad wafaytu waan oofiyey, maadina wuu ka dhigay, qadna wuu geliyey, inuu dhab ahaan u oofiyey buu sheekhu sheegay ballanqaadkiisii. Oo talo halkuu inoogu soo ballan qaaday, wuxuu ina soo yidhi fahaaka nadman muxiian, fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Haaka nadman iga guddoon buu ku yidhi, iga qaada buu ku yidhi nadmi. Miyaadan arkaynin inaan nadmi baan ku siinayaa uu ina yidhi muhimka koobaya? War haddaba muhimka inuu koobayaan kuu soo ballan qaadaye dhammaystiray buu ku yidhi. Waqad wafaytu waan oofiyey bimaa kii qad rumtu aan dalbay, bimaa kii qad rumtu aan dalbay. Halkaa caa'idkii baa ka maqan. Bimaa kii qad rumtuhu aan dalbay muntahiyan anigoo sii gebagabaynaya. Xaaladaa manwiya loo yaqaanaa. Waan dhammaystiray anigoo gebagabaynaya, gebagabeeyey buu yidhi. Kol haddaba hadduu Ilaahay u fudaydiyey, dee Ilaahay ha u mahadnaqo. Falxamdu mahadi lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Idmaa kol haddaan kii rumtuhu aan dalbayey kamula uu ii dhammaystirmay. Ilaahay waxaan ugu xamdiyey buu yidhi. Eeg kamaalka kitaabka, kitaabkii baa inoo dhammaystirmay. Innaga lafteenna Ilaahay ugu xamdiyeynaa kol haddii kitaabkii inoo dhammaystirmay. Falxamdu mahadi lilaahi Ilaahay ayay u sugnaatay. Idmaa kol haddii kii rumtuhu aan dalbayey kamula uu ii dhammaystirmay, kii aan dalbayey wuu ii dhammaystirmaye, Ilaahay baa mahaddaa iskale buu yidhi. Nebi Maxamed inuu ku saliyo ayuu jeclaystay sheekhu sala allahu alayhi wasalam. Uma salaatu salaad iyo wa tasliimun salaan yuqaarinuhaa la xidhiidhsanaysa salaadu cala arasuuli rasuulkii dushiisa ha ahaato alkariimi sharafta lahaa alkhaatimi ee gebagebeeye lagu khatimay arusula rususha, rususha kii lagu khatimay salli iyo salaani dushiisa ha ahaato, oo welibana salaantu la xidhiidhaysa salliga. Uma salaatu salaad iyo wa tasliimun salaan yuqaarinuhaa la xidhiidhaysaa cala arasuuli rasuulka dushiisa ha ahaato, rasuulkii alkariimi sharafta lahaa, rasuulkii alkhaatimi khatimay arususha rususha khatimay, waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Sheekheennu xaggii hore wax uuna dhammaystirin buu halkan ku dhammaystiray. Nebi Maxamed markuu ku saliyayey salligoo qura ayuu soo sameeyey.
Muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi laa abgii bihi bedela xamdan yubaaligu min ridwaanihi alamala, uma salaatu ya uma asalaatu calaa khayri lwaraa, uma salaatu wasalaamu muuna ka tegin, waa lagu qabsaday wasalaamuda halkaa, laakiin halkan waa kan oo sheekhu uu iska ilaaliyey, uu dhammaystiray. Uma salaatu salaad iyo wa tasliimun wakaa tasliim salaan yuqaarinuhaa salaada la xidhiidhsanaysa cala arasuuli rasuulka dushiisa ha ahaadaan, rasuulkii alkariimi sharafta lahaa, rasuulkii alkhaatami oo ta'da la kor dhigo ama alkhaatimi ta'da la hoos dhigo, rasuulkii alkhaatimi khatimay arusula rususha, wa aalihi nebiga aalkiisiina ha noqdaan alguri wada biriirta caddaa. Biriir gurigu waa jamcu aqar, aqarkuna waa farasku bar caduu halkaa wejiga ku leeyahay, bar yaroo cad buu halkaa wejiga ku leeyahay, bartaa cad baa aqar la yidhaahdaa. Qofka wejigiisu dhalaalayo calaamad baa isma qarinaya dee qofkaasi waynu ognahay. Wa aalihi aalkiisiina ha ahaadaan alguri wada wejiga galaalnaa, wada wejiyada caddaa, wasaxbi saxaabadiina ha ahaadaan alkiraami sharafta lahaa, waman kuwii dushooda ha ahaadaan, xataa innagaa soo gelayna wamantaa, waman kuwii dushooda ha ahaadaan iyaahum saxaabada iyo aalka talaa raacay fii sabiili lmakrumaat sharafyada dariiqooga ku raacay. Nin kastoo aalka iyo saxaabada raaca oo sharafta ku raaca dushooda ha ahaato ilaa qiyaamadaba ha yimaado. Ducadii caam buu ka dhigay. Uma salaatu salaad iyo wa tasliimun salaan yuqaarinuhaa la xidhiidhsanaysaa cala rasuuli rasuulka dushiisa ha ahaato, rasuulkii alkariimi sharafta lahaa, rasuulkii alkhaatimi khatimay arusula rususha, wa aalihi aalkiisii ha ahaato alguri wada biriirta caddaa, wa saxbi saxaabadii ha ahaato alkiraami sharafta lahaa, iyo waman kuwii dushooda ha ahaato talaa raacay iyaahum saxaabada raacay fii sabiili lmakrumaat sharafyada wadooyinkoogana ku raacay. Halkaa markuu marayo sheekhu iska ducaysu is yidhi camal wanaagsan baa kuu dhammaaday, iska ducayso camal wanaagsan ayaa kuu dhammaaday. Halkuu talow ka keenay in la ducaysto camalka wanaagsan dabadiisa? Wuxuu qiyaas buu ku socdaayo. Waxaa jira Ilaahay markii xajka la dhameeyey ducooyin iyo wuxuu ina amray fadkuru iyo dikri, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Meelo badan baad ma arkaysaa duco kiyoo la isku sheegayo. Salaada markii la dhameeyey waxaa lagu leeyahay faidaa faraqta fansab. Kolka waa inaad qofku dee uu cibaadadii haddana cibaado kale uga baxaa, oo ducadu ilan waa cibaade. Wuxuu yidhi waas'alu llaha ilaahay waxaan su'aalanaya min ahwaabi raxmatihi naxariistiisa maryaha oo kale ah. Naxariista ilahay waa maryaha oo kale. Oo talo marada xaggay uga eg tahay? Ma khamiis yaroo baaliyoobay oo kale mise waa khamiis yaroo cusub, waa khamiis cad ku madow, waa tu maxay oo kale ah talow? Waxa weeye maradu sow cawrada ma asturto, raxmadda ilaahayna dembiyaday asturtaa. Wa as'alu llaha ilaahay waxaan su'aalanayaa min ahwaabi raxmatihi naxariistiisa maryaha oo kale ah iyadoo ah, waa xaalo soo qadintay. Sitran astur baan ilaahay weydiisan, asturka oo jamiilan qurux badan, asturka oo mushtamilan koobsanaya cala zallaati siibooyinkii aan siibtay. Ilaahay waxaan ka codsaday buu yidhi raxmad iyo astur wanaagsan oo siday maradu cawrada u qarisa dembiyadayda u qariya, oo meelo badanoon ku siibtay hadday jirto ilahay inuu iga dhaafo oo iga asturo. Wa as'alullaha ilaahay waxaan su'aalanayaa min ahwaabi raxmatihi naxariistiisa maryaha oo kale ah iyadoo ah, sitran astur baan weydiisan, sitriga oo jamiilan qurux badan, sitriga oo mushtamilan koobsaday cala zallaati siibooyin meelihii aan ku siibtay oo dhan, zallaad simbirixooyinkii oo dhan. Wa an yuyasira lii, wa an yubasira buu kaygu qoraya. Yubasira waa khatar. Yubasira basar waxa weye waa wejiga inaan qaadhqaadhiye, waa khatar. Wa an yuyasira lii inuu ii sahlana waan weydiisan ilaahay sacyan camal akuunu aan ku noqdo bihi bisababihi camalka sababtiisa mustabshiran mid bishaaraysta, jadilan oo faraxsan, laa baasiran mid weji tubaya yaanan noqonin, wejilan oo baqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa camal inuu iwaafajiyo sabab iigu noqdo inaan noqdo nin bishaaraysta oo farxa, camal aan qabtay oo ilaahay agtiisa aan ku farxo, kaa ilaahay inuu ii fudaydiyo ayaan ka baryaya. Camal aan naxo oon wejiga bedelo ama wejiga aan ururiyo, kaa ilaahay kama magangelin buu yidhi inaan qabto. Wa an yuyasira lii inuu ii sahlo ayaan ilaahay ka baryi sacyan sacyi iyo camal akuunu aan ku ahaado bihi ay bisababihi isaga sababtiisa mustabshiran bishaarayste, jadilan faraxsan, laa baasiran mid weji tubaya se aanan noqonin wejilan oo baqaya. In sha allahu tacaala kitaabkeennii halkaa ayuu inoogu gebagabooday.
Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.